Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad ciwaanada kubadda cagta. Waxaa haysta wariyihii caanka BBC da ka tirsanaan jiray, ninka lagu magacaabo John Motson, ayaa geeriyo isagoo dabcan 77 jir ah. Waxaa lagu xasuusan doonaa Motson 50 sano ka tirsanaa BBC da, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ugu caansanaay ee kubadda cagta soo maray. Wuxuu dabcan kasoo waramay ama uu ciyaaraha toos u tabinaya 10 koob adduuna kasoo muuqday oo commentator uu ka ahay, iyo sidoo kale 10 jeer koobka qarama Yurub, 29 FA Cup final uu kasoo muuqday. Waayihiisii ciyaareedna wuxuu ku ekaay sanadii 2018. Waxaa lagu xasuusan doonaa, daawadayaasha ninka lagu magacaabo Motson, inuu bilaabo barnaamijka caanka Match of the Day ee BBC da ku caanbaxday sanadii 1971-dii ayuu bilaabay inuu kasoo muuqdo. Wuxuu ifka kaga tegay, sidii shaaca laga qaaday, xaaskiisa lagu magacaabo Anne iyo wiilka lagu magacaabo Frederick. Sidaa darteed John Motson oo kamid dadkii kubadda cagta lagu xasan doono weligiis, commentatorka uu ahaan jiray, levelka ugu sarreeya ka gaaray sanadii 2018 joojiyay. Wuxuu ahaa nin energetic eh, waqtiga loo baahan yahay ereyada saxda adeegsado. Sidoo kalena 50 sano ayuu dabcan voicekiisa ama codkiisa dunida caalamka gaarsiinayay, gaar ahaan markii la fiiriyo dhankaas iyo dabcan reer galbeedka iyo luqadda Ingiliishka ay wax ku taban jireen. Sidaa darteed intii u dhexeysay 1979-kii ilaa 2008-dii waxaa lagu xasuustaa ciyaaraha caalamiga siduu u tabin jiray. Dhacdadii ugu dambeysana waxay ahayd finaalihii koobka adduunka Berlin lagu qabtay sanadii 2006-dii, oo u noqonaysa koobkii adduunka lixaad ee finalkiisa uu tabiyo ama lagu xasuusan doono. Sidoo kaleetana 29 jeerna FA Cupka ayuu finalka qabtay ama uu commentatorka haba ugu dambeeyo sanadii 2008-dii. Wuxuu ahay commentator xitaa FIFA u diiwaan gashan oo ciyaaraha caalamiga dabcan tabin jiray. Odayaasha qiimo badan, dhacdooyinka ugu waaweynaa ee John Motson lagu xasuusan doono waxaa qeybka sanadii 2006-dii iyo waayihiisii ciyaaraha markuu sii gabagabay commentatornimada, wariyanimada uu ka baxay, inuu dabcan jooga finalkii Zinedine Zidane lagu siinay casaanka, iyo sidoo kale asigoo 2500 oo game iyo ka badan ama ciyaaro dabcan waxaa la sheegay commentator uu ka ahay oo si toos u tabiyay archive ku diiwaan gashan BBC da iyo sidoo kale dhammaan shirkadaha kala duwan oo caalamku wax u tabin jiray. 2006-dii lama iloobi doona markii Zinedine Zidane la siinay casaanka, iyo sidoo kale John Motson wuxuu dhahayay, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu qaatay garsoorka go'aan uu dabcan gacantiisa kula soo baxay calaamada casaanka, wuxuuna siinayaa Zidane. Wuxuu dhahay "He's off", wuu baxayaa, "It's red", casaan la siinaa weliba, "It's Zidane", qofka la siina waa Zidane. Wuxuu dhahay tani marmarsii ma lahan. Waayihii Zidane wuxuu kusoo dhamaado ka dhawaajiyay si foolxumo ah, waa markii Zinedine Zidane uu hirtiyey ama dabcan uu madaxa xabad kaga dhuftay Marco Materazzi. Sidoo kale xitaa Motson waxaa lagu xasan doonaa 2001-dii markii Jarmalka ayagoo garoonkooda joogaan Ingiriiska ay kaga badiyeen 5 gool iyo 1, oo ay dhacda taariikhi oo Munich ka dhacday, inuu isaraabkaas koobka adduunka uu tabinayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay anigana waxaan joogaa goobtan, idinkana waa joogtiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay dhacdo taariikhi ah ayaan goobjoog u nahay, waa habeenkii Michael Owen saddexleeda ku turtay, Steven Gerrard iyo Emile Heskey ee shabaqa gaareen, Jarmalkana garoonkooda lagu burburiyey. Weliba ciyaartaas waxaa la sheegay dunida coverageka waxaa dhegeysanaysa ninka lagu magacaabo Motson, ku dhawaad 15 milyan oo qofood ayaa daafaca caalamka dhegeysanaya coverageka BBC da uu sameynaya. Marka wuxuu ahaa great commentator aad iyo aad looga dambeeyey, muddo dheerna kubadda cad kusoo jira, laakiin sanadii 2018 ciyaaraha isaga fadhiistay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jira. Waxaa qeybka kooxda Everton si rasmi shaaca kaga qaaday goolaheeda Ingiriiska ninka lagu magacaabo Jordan Pickford inuu qandaraas kordhinka aqbalay. Contractigiisana haatan wuxuu gaarsiin doonaa 4 san nagu soo foola, iyadoo 80 jirkan qandaraaskiisa ku ekaa xagaaga dambe ama June 2024, laakiin hadda wuxuu aqbalay contractigiisa inuu kordhiyo. Waxaana meesha ka baxday sheekadii ku aadan inuu ku biiraa kooxda Spurs. Pickford wuxuu kusoo biiray Everton xagaagii 2017, markaas 30 milyan pound kaga soo qaateen Sunderland. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray kooxda Merseyside ka dhisan in ka badan 222 kulan. Sidaa darteed macalinka lagu magacaabo Sean Dyche oo kooxdan ku cusub hore u sheegay markii naadiga loo dhiibay inuu celin doono Pickford, midiyaana dhacday oo golayahan kooxda kama tagay. Dhinaca kale ninkii Dejan Lovren asigana wuxuu ku dhawaaqay ciyaaraha caalami inuu isaga fadhiisto. Waa Croatian, waqti badan xulka Korwaadka waqti uu soo huray, lagu xasuusan doono dabcan waayihiisa ciyaaraha caalamiga Korwaadka markasta qeybaha ugu dambeeya tartamada caalamiga soo gaareen inuu kasoo muuqanayo. Sidaa darteed marka Lovren wuxuu dhahay nabadgelya kubadda cagta, gaar ahaan xulka Korwaadku ka fadhiistay, laguna xasuusan doono koobabkii adduunka ugu dambeeyay 2018 iyo 2022, missionkii iyo dabcan duulaankii Korwaadka ay qaadeen qeybaha ugu dambeeya koobka adduunka inay kusoo dhawaadeen, inkastoo aysan calfanin. Ninkan haatan 33 jirka ee ka tirsan kooxda Olympique Lyon, daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale wuxuu waqti fiican kusoo qaatay Liverpool oo uu kula guuleystay Champions League, Premier League iyo sidoo kale UEFA Super Cup, halka Zenit Petersburgna guulo kala duwan uu la gaaray. Lovren hadda wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda caanka ee Korwaadka isaga fadhiisteen sida Mario Mandzukic oo kaleeto, ninka lagu magacaabay Ivan Rakitic, inkastoo weli dabcan uusan go'aan qaadan Luka Modric inuu ciyaaraha isaga fadhiisto oo weli uu kusii jiray, laakiin Lovren hadda Korwaadka uu ka fadhiisto, wuxuuna dheh waa idin mahadcelinaya, mana iloobi doonin waqtigii wacnaan la qaatay Korwaadka.
Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaaba Aymeric Laporte. Waxay u badan tahay dib inuu ugu laaban doono dhankaasi kooxda Athletic Bilbao, kadib markii macalin Guardiola xilli ciyaareedkan inta badan kursiga keedka uu ku hayo. 15 kulan kaliya ciyaar 28 jirkan Isbaanishka ah. Waxaa laleeyahay haatan wuxuu ka fikiraa Bilbao inuu ku biiro, asigoo geli doona booska uu baninaya Inigo Martinez, kaasoo kooxda isaga tagay, asigana ku biiri doona naadiga Barcelona. Sida haatan shabakada Fichajes ee warinayso, xagaagan waxaa leeyahay dabcan Aymeric Laporte wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda FC Bayern Munich soo dhaweyn diiran ee u sameysay ciyaartooyda kale ee Sadio Mane iyo Noussair Mazraoui, kuwaasoo dhaawacay kasoo kabteen naadigan awoodooda sare u qaadi karaan. Bayern bilowga toddobaadkan waxaa ka badisay Borussia Mönchengladbach 3 gool iyo 2 looga badiyo horyaalka, inkastoo Bundesliga Jarmalka ay hogaaminaya, laakiin Mane iyo Mazraoui kooxda wax weyn u qaban karaa maadaama ay dagaal ugu jiraan Champions League, ayagoo lugtii koowaad wareegga 16aad Paris Saint-Germain 1-0 kaga badiyeen. Si gaara markii amaana kaga hadalna koobka adduunka markii la aadaa siduu u dhaco ciyaaryahankan World Cup ku seegay, hadda ayuu garoomada kusoo laaban, laakiin Marookaanka Noussair Mazraoui xulka Morocco koob adduun kala qayb qaatay wacdar uu ka dhigay, kadib ayuu dhaawac dheer ku maqnaa, hadda ayuu kusoo laabtay kooxda. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkoo la isweydiinaya sababta Guardiola bedel u sameyn waa kulankii RB Leipzig barbardhac 1-1 ee Man City la galeen lugta koowaad ee Champions League wareegiisa 16 safar ay ku aadeen gudaha Jarmalka. Waa markii labaad waxaa le Pep dabcan sidaan uu sameeyay. Hadda kahor waxay dhacday kulan Crystal Palace iyo Manchester City dhexmara, ciyaar 0-0 kusoo ilaatay Premier League ka tirsanayd. Pep wax bedel muusan sameyn. Xale waxaa dhacday sidoo kale bedel inuusan sameynin, inkastoo Pep arrinkan uusan ka hadlin, laakiin kaaliyaashiisa mid ka mid ah ayaa wuxuu u sheegay shabakada Manchester Evening News ciyaarta markii Manchester City barbardhac 1-1 laga dhigay, Pep wuxuu dareemay ciyaartooyda kaalintooda inay qaadan karaan, kadibna wuu iska daya, wax bedel muusan sameyn. Inkastoo Jack Grealish iyo Riyad Mahrez uu bedeli karay, haddana wuxuu keeni karaa Julian Alvarez iyo Phil Foden. Sida guudna waxaa le keedka xala Manchester City keed adag muusan ahayn markii laga reebo labada gool hay uu watay laba wiil dhalinyaro ah, Sergio Gomez iyo Cole Palmer. Waxaa ugu saameyn badnaa Kalvin Phillips oo kooxda weli aysan ku qanacsaneen bandhigiisa. Julian Alvarez iyo Phil Foden labadaasuu keeni kara, laakiin wuu iska dhaaf, wuxuu isla bal ciyaarta sidaan ku daa, waxaa laga yaabaa goolkan inuu imaado, laakiin City gool kale ma aysan la imaan. Kulankan barbardhac ayuu ku ilaaday. Guardiola wuxuu kusoo koobay warka kaliya, wuxuu dhahay habeen kasta maa shan bedel haysta inaad sameysid. Bedelada wuxuu dhahay markaa sameynayso waa inay yihiin kuwo ciyaarta wax ka bedeli karaan ama ku qanacsantahay. Marka xal wuxuu ku qancay Pep ciyaartoyda dabcan gudaha garoon kusoo bilaabay inuu u daayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Jude Bellingham. Waxaa lee toddobaadii adiga kusoo foolay, sababtoo kooxda Borussia Dortmund waxay ka rabaan markii la gaarayo toddobaadka ugu horeeya Maarso ama bartamaha Maarso, lugta labaad markay la ciyaarayaan kooxda Chelsea, in ciyaaraankan go'aan uu qaato ku aadan naadiga haddii uu sii joogayo qandaraas kordhin loo sameeyo. Kontraktigiisa 2 sano wax ka yaraa ka harsan. Saa darteed waxay rabaan Dortmund wiilka inay ceshtaan. Haddii in case uu go'aan kala qaatana, Borussia Dortmund waxaa diyaar ka ah inay fasaxaan, ma celin doonaan, iyagoo ku doonayaan 100 milyan ilaa ay 150 milyan oo euro inta u dhexeyso. Liverpool, Real Madrid, Man City, Man United inta badan waa kooxaha lala xiriira Jude Bellingham, laakiin waxaa le go'aanka asigaa lahaan doona halka uu ku birayo. Bartamaha Maarsa lagu wadaa 19 jirkan inuu qaato go'aan ku aadan haddii gudaha Ingiriiska kusoo laabanayo. Waxaan ka warqabnaa wiilkan in Borussia Dortmund xagaagii 2020 ee 25 milyan oo euro kaga qaateen kooxda Birmingham City. Hadda waxay ka dhigaan mid kamid a ciyaartooyda khadka dhexe kuwooda ugu tayada wanaagsan. Summerka hadduu baxayna wiilkan 100 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeyso kooxda Jarmalka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kadib markii Samuel Umtiti uu la qabsaday kooxda Lecce Italian Serie A, bandhig heer sare uu ka sameynayo, dhaawacii meel iska dhigay. Hadda waxaa le ciyaaraankan Faransiiska waxaa doonaysa kooxda AC Milan inay ka iibsadaan naadiga Barcelona. Waa la ogaa Umtiti markuu Lecce soo aaday summerka ama xagaagii dhawaa in ninkan kooxda Lecce isaga soo aaday bal iska ciyaar toddobaad kasto, Barcelona culeysku ka dulqaadaa, laakiin bandhig adag uu la imaaday. Kooxda Lecce xilli ciyaareedkan waxay kamid yihiin naadiyada Serie A Talyaaniga ugu dhibka badan in laga badiyo, kooxaha waaweyn cagta cagta u saaraan. Umtiti wuxuu kamid yahay xidigaha kooxda ugu bandhiga fiican, toddobaad kasta adeegiisa la heli karo. Waa markii ugu horreysay waxaa la muddo 3 sano 4 sano kadib Samuel Umtiti fitnesskiisa saxda kusoo laabtay. 2018 wixii ka dambeeyay ninkan bandhigiisa joogta ma uusan ahayn, dhaawiciisa badnaay, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay Umtitigii la yaqaana. Milan ayaana dooneyso, sida Calcio Mercato ee daabaceys, inay dabcan Barcelona dhahaan bal ninkan odaga naga iibiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London waxay daabaceysaa Mykhailo Mudryk ma qanacsano, sidoo kale tan waxaa macquula kooxda Shakhtar Donetsk inuu amaha ku aado. Dhinaca kaleetana waxaa arrinkan ka hadla Darijo Srna, agaasimaha kooxda Shakhtar Donetsk. Wuxuu sheegay in dabcan Mykhailo Mudryk maalin maalmaha kamid ay soo ceshan doonaan. Ninkan Chelsea 100 milyan oo euro iyo ka badan ugu fadhiyaa, Scarsi kuma fasaxaan, laakiin warbaahinta Ingiriiska durbo waxay bilaabeen qolka labiska Chelsea inuu isku qanacsaneen wiilkan iyo doorkiisa macalin Graham Potter uusan aaminsanayn. 22 jirkan kulankiisii koowaad Premier League badda lagu soo golay Liverpool wuxuu ku dhigay waa la yaabay, laakiin kadib waxaa dhacday bandhigiisa hoos inuu u dhacay ilaa kulankii ugu dambeeyay EPL xitaa kursiga keedka la geliyay. Hadda marka warbaahinta Ingiriiska isla markii waxay bilaabay sheeko ku aadane wiilkan kooxda kuma qanacsano ee wuxuu rabaa kooxdiisa hore Shakhtar inuu ku laabto.
Ama meel kale inuu aado. Marka Chelsea ninkan fasaxaysa, waxaan isleeyahay suurtagal ma ahan, laakiin waxaan iska jirto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, wiilka lagu magacaabay Endrick, kadib markii Real Madrid bilowgii sanadkan lacag adag ku iibsadeen 60 milyan oo euro, wixii markaas ka dambeeyay waxaa Lebanoniga waa ka guuraba. Kan waa 16 jir. Real Madrid waxay kala heshiiyeen kooxda Palmeiras inay toos u siiyaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Gadaalna mustaqbalka lacagaan waxay gaari doonaan 60 milyan oo euro, wuxuuna imaana Los Blancos markuu 18 sano gaaro xagaaga 2024. Saa darteed waxaa la heshiiska sida loo gaaray bilowgii sanadkan ilaa hadda ninkan abaar uu galay, ku dhawaad 10 kulan uu sii maray Endrick, goolna ma dhalin, goolna ma caawin. Saa darteed waxaa le marka wiilkan qalbigiisa ma soo guura, ma wuxuu iska soo aaday Santiago Bernabeu? Waxaa le sababta kooxiisa Palmeiras si fiican uguma ciyaarayo. Xitaa waxaa dhacda macalinkiisa Abel Ferreira in dabcan warbaahinta maalin kasta uu ka difaaco. Hadda waxay u badan tahay wiilkan kursi keedka in la gelin doono. Waa 16 jir, ma xamili kara xaaladda uu ku jiro, maadaama bandhigii Real ay ku doorteen gebi ahaanba hadda uu ka guuray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain. Akhbaar wanaagsanaa tababarkooda kasoo yeertay kadib markii Marquinhos iyo Nordi Mukiele ay dib ugu soo laabteen dhanka tababarka. Labadan ciyaartooy daafaca ka ciyaaraan Paris muhiimay u yihiin, sababta weekendigan waxay la ciyaari doonaa kooxda Marseille kulan classic ah oo la ciyaari doona Axadda. Saa darteed Marquinhos oo 28 jir ah iyo Nordi Mukiele oo 25 jir ah tababarka lagu soo dhaweeyey. Macalinka lagu magacaaba Christophe Galtier culeys badanaa saar, laakiin waxaa leeyahay xidigiis haddii ay garab istaagaan Marseille ay ka badiyaan, hubanti aan culeys badanaa ka degi doona Paris Saint-Germain. Hogaanka waxay ku qaban doonaan 8 dhibcood French Ligue 1 si u badantahay. Weli waxaa kooxda ka maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Nuno Mendes iyo sidoo kale Neymar oo ka dhaawacan, halka Ashraf Hakimi isagana la sheegay shaki weyn la gelinayo inuu ciyaari doono kulanka Marseille, maadaama weli 100% fit uusan noqonin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Rodrigo iyo David Alaba inay seegi doonaan kulanka dabcan El Clasicada iyo ciyaarta derby matchka. Waa laba ciyaar oo dabcan isdaba saaran ama isku xigaan. Madrid weekendigan waxay la ciyaari doonaa kooxda Atletico Madrid kulan ka tirsan La Liga Spain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan toddobaadka bartamihiisa ama Arbacada dambena waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona lugta koowaad ee Copa del Rey semifinalkiisa. Labadan ciyaartoy dhaawac ayaa soo gaaray. Weliba David Alaba waxaa dhaawac dhanka muruqa soo gaaray kulankii Liverpool, muddo bil ayuu garoomada ka maqnaan doona, halka Rodrygo Goes asigana 10 cisho oo garoomada ka maqnaan doono kadib markii asigana jug muruqa ay soo gaartay. Marka laba ciyaartoy muhiima ayaa Madrid ka maqnaan doonaa kulanka Atletico Madrid iyo kulanka Barcelona oo toddobaadka soo socda la ciyaari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ciyaartooyda kooxda Newcastle. Waxaa loo ballan qaaday 1 milyan oo pound inay qaybsan doonaan haddii ay kooxda u qaadaan koob muddo 48 sana kadib. Carabao Cup final joogaan Axadda, waxay la ciyaari doonaan Manchester United. Saa darteed marka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kooxdan iska leh waxaa la dhahay ciyaartooyda si fiican u baashaari doontiin, lacagta qaybsan doontiin waxay ka badnaan doontaa 1 milyan oo pound, sida haatan shabakada dabcan ee daabaceysa Express. Newcastle waxaa leeyahay ciyaartooyda ma aysan filin lacagtan, laakiin hadda ayaa loo soo sheegay khabarkan ku aadane si fiican u ciyaaray xidigaha Eddie Howe, kadibna 1 milyan oo pound ayaa laydiin qaybin doonaa. Newcastle United koob ay ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1955-tii, markaasoo FA Cup qaadeen. Saa darteed marka ciyaartooyda lacagaa miiska u saaran waxaa la shaqaysta, lacagta heli doontiin. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan oo haatan la hadalhay kooxda Barcelona banaanka soo dhigtay inay iska diideen bishii Janaayo lacag kaga imaada Arsenal oo gaaray 70 milyan oo pound. Waxaa la lacagtan qaatan ugu soo wareejiyay Raphinha. Gunners kadib markii looga guuleystay wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk ayaa damceen Raphinha inay soo qaataan. Barca waxaa miiska loo saaray 70 milyan oo euro, balse way iska diideen. Waxaan ka warqabnaa kooxda Barcelona Raphinha ugu fadhiyay lacag gaaraysa 58 milyan oo euro ee toos u siiyeen Leeds United iyo 7 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu ka mid yahay haatan ciyaartooyda kooxda Barcelona caawinayaan. Saa darteed Barcelona waxay leeyihiin haddii aan lacag u baahanay Raphinha ayaan kaashi lahayn oo lacagta Arsenal ayaan qaadan lahayn. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimada, isla sheekooyinka Barcelona waxaa qeybka Jabaaniiska waqtiga fiican ku jiro ee kooxda Real Sociedad ka tirsan ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Waa kubad sameeye gaaban, hore ugu ciyaari jiray kooxda Real Madrid, laakiin Madrid chance waaya marar kala duwan amaah ku direen, markii dambena toos waxaa u qaaday Sociedad. Saa darteed shabakada ee suxeelada kooxda Barcelona waxay doonaysaa ninkan Jabaaniiska waqtiga quruxda badan ku jiro in ay soo qaataan. Dhinaca kaleetana waxaa lee culeyska kala jira waxay tahay kooxda Real Madrid ayaa weli waxay leedahay 50% right-ka xuquuqda ninka lagu magacaabo Kubo, taasoo waxaa lee kooxda Madrid ee block garayn karaan haddii Sociedad ay ka iibinayso naadiga Barcelona. Inkastoo Sociedad ay dhihi karaan Barcelona kama iibinayne, nasiiya 60 milyan oo euro, waa lacagta dabcan waxaa lee ciyaaraankan qandaraaskiisa lagu jibin karo. Ama Real waxay sameyn karaan Kubo intay ka samraan Barcelona markii laga iibiyo 60 milyan oo euro laga siiyo, lacagtaas barkeeda inay qaataan, 30 milyan oo euro qasnadeeda ku dhacdo, sida haatan AS ay sharaxayso. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.